Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa markabka ugu weynaa oo xeebaha Soomaaliya soo gaaray, isla markaana si toosa magaalada Muqdisho u taagan. Si toos ayay idin tusin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi oo doorashooyinka loo boobayay, dowladda Etoobiya oo arrintaasi ka dambeyso, iyo xisbiga mucaaradka oo afka furtay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani hogaamiya ee dhaqaalo fara badan ugu deeqa SSC Khaatumo, sababta ugu deeqay iyo xiriirka uu la sameeyey Cabdiqaadir Firdhiye ayaan halkaan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa uga sugan saaxiibkay Doctor Shide. Shido, barnaamij kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Etoobiya waxay wax u boobeysaa laleeyahay, maxaa la yidhahdaa, dowladda nimanka la yidhahda Somaliland oo weliba Muuse Biixina xilka toos u saartay rabtaa. Marka bal qorshahan intaana gelin, horta markabka aan u dul galno oo dadka aan tusino. Bal waxaan arkaysaan waa markabkii xeebaha Soomaaliya soo gaaray. Bal in yar nala daawado. Shidow, markabkan haddaan ka gudubno, Soomaaliya maxay saameyn ku yeelan kartaa markabkan soo gaaray Etoobiya? Waxaa lee wadna xanuun ayaa dilay. Markabkan waxaa saaran maraakiib kale, waxaa saaran, maxaa la dhahaa, diyaarado dagaal, ciidamaa saaran. Bal markabkan muxuu Soomaaliya kusoo kordhin doonaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Markabkani wuxuu soo kordhin karaa waxyaabo badan oo maarata mustaqbalka Soomaaliya wanaag u leh ayuu soo kordhin karaa, oo sababto tahay maxaa yeelay horta tani waxay caddaynaysaa inuu heshiiskii Soomaaliya iyo dalka Turkiga oo muddo dheer dadku ay walaac ka muujin lahayn, maxay dowladda Turkiga ay tallaabo hore ugu qaadi laadahay, dowladda Soomaaliya heshiiska xaggee ku dambeeyey, inuu heshiiskii dhaqan galay dhabna ah wixii Turkiga lagula heshiiyey ayaa caddaynaysaa. Soomaaliya xeebaheeda iyo badaheedu inay safe yihiin oo in Etoobiya hunguri kasoo geli karin ee taasina iyadana mid kale kala caddaynaysaa. Waxayna caddaynaysaa inay midani ay mid hordhaca u tahay sidii Soomaaliya Turkigu ay uga wada shaqeyn lahayn amniga badda, Soomaaliyana fursad ay u heleyd ay ciidan badeed ku dhisato oo maaragtay ay kula jaan qaada adduunka. Walaacii ay Soomaalidu aadka u qabeen ee ahaa in maaragtay badaha Soomaaliya duulaan lagu yahay, ayadana meesha uu ka baxayaa. Maamulkii Somaliland iyo maamuladii dhammaantood maaragtay xagga cadowga u janjeeray ee Etoobiya ugu sacbatumayay, bad baa ina siinaynaa iyo heshiis baa inala gelaynaa iyo annaga bas amar naga qaadanaysaan, sida Puntland oo hadda waayadii ugu dambeysay ku fafakanaysa dhanka Etoobiya, iyo Somaliland oo heshiis hore oo la soo gashay iyadana dhanka badda ah, dhammaantood inuu barnaamijkaasi soo afxidhmo. Ciidamadan Turkiga ee awoodda ule cid kasta oo maaragtay badahaas kusoo xadgudubtay inay tallaabo ka qaadaanna inay si toos ah ay uga amar qaadanayaan dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya xeebihiisuna ay noqon doonaan kuwo maaragtay dowladda Soomaaliya uu go-aanku ka go-o kana bilowda inay noqon doonaan wixii hore oo dhanna ee maaragtay isdhexyaacaana gebi ahaanba uu soo afjarmay, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo wanaagsan hor u qaaday ayuu markabkani ayuu caddaynaya.
Shidoo, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Markabkan si toos wuxuu u taagan yahay magaalada Muqdisho, dekeda weyn. Dhaqdhaqaaqa waa la joojiyey, ciidamo ayaa saaran Soomaali ah sida aad arkayseen. Waxaa kaloo jirto in markabkaani howlo badan uu ka qaban doono xeebaha Lughaya, Seelac uu tegi doono, isla markaana dadaal weyn dowladda ay ku bixisay in markabka xeebaha Soomaaliya soo gaaray. Teeda kale, Turkiga waxay sheegeen in heshiiskii shidaal qodista uu bilaaban doono sanadkan marka uu dhamaado 2025-ka, sanadka cusub in si toosa loo bilaabi doono shidaal qodidii, ayadoo markaas Soomaaliya leeyahay horumar weyn ayay ku tallaabsan doontaa. Marka isbedel weyn ayaa jiro markaad aragtid Soomaaliya oo ceerisay, maxaa la dhahaa, wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Mariana Lane laga ceeriyey, Qaramada Midoobna ay ka aqbasha Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa inay Soomaaliya horumar ku tallaabsatay, iyo Turkiga oo xeebaha Soomaaliya soo gaaray, in walwalkii laga qabay Soomaaliya inay meel cilaa taagan tahay meesha ay ka baxda aan dareemeynaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha markabkaas, si toos ayay kugu soo gudbin doonaa. Waxaad sheergaraysaan barnaamijka. Waxaa kugu soo dhaweynaa mar kale. Etoobiya waxay doorashooyinka u boobeysaa ay weliba leeyahay gacanta u gelinaysaa Muuse Biixi Cabdi, ayagoo laba qorshe samayn doono. Qorshaha koowaad in SSC Khaatumo la weeraro, marka SSC la weerarana doorashooyinka lagu dhex boobo weerarkaas iyo dagaalkaas inta u socdo. Bal sidoo arrinta maxay kula tahay? Xisbiga mucaaradkan waxay kasoo jeediyeen in khayldhaan arrintaasi ay leeyihin arrin halisaa socoto.
Arrintaas way jirtaa oo dee Etoobiya waxay rabtaa inay dhaqan geliso heshiiskii ay Muuse Biixi la gashay ee ah inay badda tagto ayay dhaqan gelinaysaa. Muuse in la soo celiyo oo heshiiskii la dhaqan geliyo, Itoobiyana ay bad hesho iyo berriba, ayadana Muuse joogitaankiisa ayay ku xidhan tahay. Haddii intii doorasho ay dhacdo November Muuse Bixi uu baxo, system kala yimaado, waxaa dhici karta barnaamijka Etoobiya gebi ahaanba in laga laabto oo Somalilandna dowlad cusub ay u dhalato, dowladda cusub ee Somaliland u dhalateen ay dowladda federaalka heshiis la gasho, ayna midnimada ummadda Soomaliya ka shaqeyso, xoogagii xag jirka ee Etoobiya dhankeeda u janjeerina gebi ahaanba tallaabo sharciga laga qaado, maadaama xukunkii uu isbedelay, dad maaragtay Soomaalinimo lagu tuumayana la dooranayo oo loo malaynayo ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani guddoomiyihiisa in la dooran doono, oo dadkuna ay ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ninkaas rajo weyn ka qabaan ayaa la filaya inuu soo. Marka Etoobiya geed gaaban geed dheer waxay u fuuli inay gebi ahaanba ay.
Xoogagan mucaaradka ay meesha ka saarto, Muusena ay soo celiso. Muusena jaajuusnimadii iyo Etoobiya hoos orodkii uu caanka ku ahaa uu halkiisi kasii waday, barnaamijka Itoobiyana uu weli kala sii shaqeeyo sidii Etoobiya bad u heleed. Laakiin Etoobiya ayadaa kala daadsan, ayadaa kala socota, ayaday dagaalo ahliya ka socdaan. Hadda saacad ka hor waxaan fiirinayay Aljaziira oo si toosa usoo tabinaysay dagaalka dhex maraya Tigrayga. Wariyaal Aljaziira ka socda qaybta Ingiliishka ayaa waxay booqdeen gobolkan dagaalku uu ka socda Tigrayga iyo Axmaarada ayay booqdeen. Marka waxaa lagu leeyahay 50,000 oo qoys oo Axmaaraha ayay gaajiya macluuleys oo guryahooda laga qaxiyey. Yaa qaxiyey? Tigray baa qaxiyey, oo waxaa laleeyahay nimankoodina way dileen, haweenkoodina way kufsadeen, dhammaan way qaxiyeen baa laleeyahay, oo wadooyinka dhagaya ee Suudaan loo qaxo ayay u direen, raggoodina way wada qafaasheen. Marka waxaa meesha ka socda Itoobiyada xal ula dhulkeeda inay dejiso, Tigray iyo Axmaara dagaalka ahliga ka socda ee xal loo helo, kii Soomaalida iyo Canfarta xal loo heli layahay, Oromiya dhexdeeda oo islaynayso oo ciidanka jabhadda iyo militariga ay islaynayaan ayagana xal loo layahay, Gambeeli iyo Benishangul Gumus iyo dadka maaragtay shucuubta koonfureed dagaalada ahliga ay ka socdaan Etoobiya xal loo layahay. Korneylkan intaa madaxtooyada keliya ilaashanaya ee halkaas ku ilaalinaya maaragtay drones 15 xabaa oo dowladda Turkiga laga soo gartay dhowr sano ka hor laga soo iibiyey, moodaya inay askar u ahaanayaan, ciidankiisina aaminaadii ka baxday. Mar dal saasa inuu dal kalaan wax u qaban dhaho, waxay u fiicnaan lahayd inuu tiisa soo xaliyo ta dhimana Itoobiyaanku. Maalinku one day Etoobiya waxaa lagu leeyahay maalinka ugu yarta Itoobiyaanka dhexdooda waxaa isdila 500 oo qof ka badan baa dhimata, waa daily. Marka anu waxaan leeyahay Abiy Axmed qoladan Oromada badda u raadinayo, Oromo bad intay qabsato Soomaali ay xoog oga haysan ma jirto. Adina cimrigaagu intaa weli ku sinaan Oromiyo Soomaalina way yaqaanaan, oo dee Soomaalidu waa niman dagaalyahanaa waay. Oromo hadday tabar leedahay ama dad Soomaaliyeed haysan, Soomaalidaas Soomaali Galbeed ee Etoobiya ku hoos nool ayayna taaka tuulo ka qaadan karin, oo hataa militarigeeda hadduu soo raaco ayayna taaka ka mid ah yayna Oromo xoog ku haysan karin. Marka Soomaalidii maaragtay abeesada ahayd ee birta calashan jirta ee koonfurta ee weligeed 40 sano dowlad arag ee dhammaantood sida wax loo cunay wax loo dila bas yaqaana, inaad dhulkooda kusoo duusho, anu waxaan arkaa siyaasad fashilantay, gudaheedii xal loo waayey, meel lagu baktiyo lala Etoobiya la rabaa meel lagu baktiyo oo maaragtay nafta lagaga bixiyo. Etoobiya nafta ka baxaysa, marka wax marka nafta ka baxaysa uu galgalan meesha ugu dambaysa yuu ku nafaxaya. Marka Etoobiya waxaa laga nafbaxeeda in gudaha Etoobiya laga fogeeye, la dhaho xeebihii Soomaaliya oon ku duulay ayaa nalaga soo raacay, halkaasaana laga burburiyey. Etoobiya burburkeedana Soomaali waa ka weya, Soomaali eedda loo saaro unbaa la rabaa. Etoobiya maaragtay Muusena xal u keenaysa, Etoobiya gudaheedana xal u keenaysa ma jire. Anu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi inuu dadkiisa dib ugu noqdo, dadkii wadatashi la sameeyo, doorasho cadaalada qabto, ciday shacabku doortaan ay ku qancaanna inuu miiska soo fuulo.
Shida, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxaa laleeyahay inay doorashadan boobaan waa biyo kama dhibcaan. Hadda ka hore TPLF u boobtay, haddana Abiy Axmed ayaa doonaya inuu u boobo. Marka way socotaa arrintaas iyo qorshahaas boobitaanka, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa laleeyahay waxaa si toosa qadka telefoonka ugu wada hadlay Cabdiqaadir Firdhiye iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi xisbiga mucaaradka Wadani hogaamiyo. Labadooda ayaa waxaa laleeyahay waxay dhex maray heshiis oo markaasi maxaabiista ay dhaqaale usoo diray, wuxuuna ka codsaday in maxaabiista qaybaha xanuunsan la daweeyo, weliba Garowa loo qaado. Arrintaas maxay kula tahay?
Horta wejida anu waan tuunsanahay ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro ee guddoomiyaha xisbiga Wadani hadduu doorashada horta Somaliland kusoo baxo, waxaan aaminsanahay SSC inay ku biirayso Somaliland, way la midoobayso. Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa waxaa ka buuxa niman SSC Khaatumo u dhashay, mana kala fogo. Cabdiraxmaan shacabka SSC waxay ka cararayaan Muuse Biixi tiimkiisa, waa tiim xag jir ah, tiim maaragtay raggii maaragtay dhiigyacabka ee 1991-dii markii Soomaaliya burburtay dadka dhiigooda maaragtay kusoo caanbaxay, raggaasay ka cararayaan oon dowladnimo iyo xeer iyo shuruuctoona aqoonin. Laakiin SSC hadduu ninkan Cira la soo xiriiray, musharax madaxweynena yahay, inayna kala fogeyn ayay kuwa cadaynaysaa. Somaliland iyo waqooyigii Soomaaliyana ay u wada dhan yihiin. SSC hadda waxay usacbatumaysaa inay Soomaaliya ku biirtay oo dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayso oo midnimada ay yaan u dagaalamaynaa bay leeyihin. Marka fay hadduu Ciro uu xidhiir SSC lasoo samaysto ama uu xidhiir la leeyahay asaga iyo maaragtay ninkii ahaa ninkan hadda Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro hadday xidhiir soo wada sameeyeen, anu waxaan dhihi karaa waxay heshiis ku yihiin waxaa waaye Soomaaliya aan la midowno oo inagoo waqooyigiia aan koonfurta ku biirno, waxba yaynaa kala qaybsamin.
Awooddeena way yaraan haddaan laba si kala noqone, hal mid aan isla noqono iyo heshiis lagu yahay. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ilamaa inuu leey inigoo goonigooskiya nagu taageersanayo oo hadduu isbeddel meesha ka dhaco waan soo noqonaynaa ilamaha. Laakiin nimankaas baa qubeen sidoodaba. Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe waxay usoo kala dhuntaan Muqdisho, habeennimay soo galaan, habeennimada ka baxaan, dhaqaale halkaa ka qaataan. Midnimada Soomaaliya way wada taageersan yihiin. Raggaas waa raggii dowladnimada ay wax soo bartay waay. Midnimada 30 sano ay joogaan Hargeysa, wax ay ku dheefeen male. Xataa kuwan burbursan ee koonfur Soomaaliya ka jira ayaa ka ilbaxsan oo ka xataarad badan. Meeshaas wax yaalla male waqooyiga Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka Ciro waxyaaba wanaagsan soo wada, Ciran soo bixin rajeynaya doorashada.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir waxaa leeyahay ninkan Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu guddoomiyey lacag loogu talagalay ee dadka ku xanuunsan gudaha xabsiga magaalada Laascanood. Lacagtaasna waxaa la sheegay in Garowe lagu qaadi doono qaarkood, laguna soo daweyn doono, qaarkoodna Muqdisho loogu qaadi doono. Oo markaasi lacagtaasi waxaana dadka aad u hadal hayaan gudaha Somaliland in ninka la yihahdo xisbiga Wadani guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro oo dhaqaale ku bixiyey halkii Muuse Bixi laga rabay inuu dhaqaalahaas bixiyo, ama xiriirka wanaagsan oo Cabdiqaadir, ninka hadda Cabdiqaadir Firdhiye la sameeyey, Ciro inuu asagu sameey ay ahayd. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijkan. Barnaamij sheer garey, meel fog gaarsiiya. Tani kultanta bixisa leh, fi amaanillah.